Nin la yidhaahdo Judayma, Judaymatul Abras, ma maqasheen? Jumaymatul Abras aa la dhahaa, Abrash, Jumaymatul Abrash aa la dhahaa, shiinaa laga dhigay, saadaana lagu wadaa. Barasuu qabay ninka, waana boqor. Marka baraskaa laga qarinayaa, Abrash aa la dhihi, aa laga baqayaa, mogtahay. Abrashkan wuxuu sameeyey waa qiso iska tariif ah. Boqoruu ahaa, gabaraa la dhalatay, Raqaashi aa la dhahaa gabadha, gabar Raqaashi la yirahda la dhalatay. Markaasuu gabadhii waa guur iyo waxa iskaga diidayba, ma guursanayo. In la inay meelu geliyey ma guursanayso. Waa dad xoolaa jira mogta, caqli aan lahayn. Sidaas si lamida waxaa sameeyey Wiilwaal, nin la dhihi jiro Soomaali ahaa, gabar la dhalatuu guurka u diiday. Wiilwaal oo bahal dhib badan uu ahaa. Kulaha gabadha walaashay waa jeclahay, maba la guursanay. Maalinka dambe nin ay la heshiisa dilay tire kan sidaas aan ahayn isku guursan karna male. Waa u suuroobi weyday dilkiina. Alxaasil, ninkii waxaa ku dhacay gabadha walaashiisay ahayd, isna boqoruu ahaa. Qolaa wafdiga u yimid. Qoladii wafdiga ahaa wiil quruxsanaa ku jirayoo muxuu ahaa, magac buu lahaa, magacii waa halmaamay. Wiil dhallinyaro ah. Wuxuu yidhi wiilkan wiil fiican oo weliba fahmo badan oo sheeko badan oo nin fiican. Markaasuu dhahay wiilkan bal waa nin fahmo badan ee anaa u baahanay, ha ila joogo maaragtay boqortooyadaas iyo waxaas, muxuu ahaa, ha ii sheekeeyo oo aan iska sheekaysana, waa wiil yar dhalinyaro ah. Waa yahay. Maalintii dambe gabadhii aragtay wiilkii, mogtahay, waxoogaa waraaqay u soo dirtay. Waxay tiri dhegeyso, i guursaniyo. Heeseenkuu guursanaa ninkan waa idila, ani waxaas haddaan sheekadaa la imaaday. Waxaad samayni kulaha dadka soo adi meesha kama adeegtid oo khaadima tihid, haa, khamrada iyo waxaa dadka ma waraabisidoo, haa, khamrada waxaa la yaqaanaa biyaa lagu daraa, sideed laguma cabo. Haddaad sideed ku cabto khatar waay. Waxay tiri dadka kale khamrada khamro biyo aad ka badisay si odaygaana khamradiioo sideed ay cabsii kulaha. Markuu si fiican u waasho, dadkii kalena ayaan weli waalanin, i weydiiso. Markaa kuma celina, waa ku siinaya. Qoladii markhaati oga dhig, ninkax dhakab ha la siiyo. Waka tan ay keenta fiican, ma ogtahay? Waa yahay wey. Sidii buu yeelay. Markuu ninkii waashuu dhahay niyow gabadhii Raqaasho inaad isiisaa rabaa. Waa ku siina, maxaa dhacay? Igu nikaaxay. Dhakab kuwii markhaati ka noqda, kuwii meesha fadhiyo khamrada cabay, khamrada sahlanuu siiyey, mogta iyaga way soo jeedaan, ma ay waalanin. Markhaatiyaan ka nahay waay, waa ku siiyey. Xaggun buu ka wareegay, guriguuba galay. Habeenkii uu la baryay. Subaxiiba asagoo catar udeega aad ka yaabto u yimaaday. Warkaale adig udeegan xagee ka keen? Aroosaan ahay kulaha. Oo yaad aroosta? Raqaashiyaa aroose. Oo yaa ku sii raqaashi adi? Adaa i siiyey. Saa kuu siiyey? Shalay markaa yaa i siisay waayo. Markhaati kuwa kale weydii. Run miya? Haa, adaa ku ninka xal la yiri. Xanaaq ma ahee, boqorkii kursigu ka soo dhacay. Camarkii waa cararay marka. Boqorkii oo soo dhacay markuu arkay, Camar ma ahayn oday wiilkiisa Camar la dhihi doon ka, waa cararay. Farasuu fuulay, dad buu ka daba diray, waa la waayey, waa cararay, khalaas. Raaxa mahabariixa la yidhaahdaa, dabeesha meesha ka timid uu aaday, waa la waayey. Gabadhii yuu u yeeray, wuxuu yidhi maxaa u guursatay? Adaa ii guuriyey tiri. Gabayuu tiriyey, iyadana gabayay tirisay. Gabayuu tiriyey, gabaygu wuxuu ahaa, wuxuu yidhi akhbiriinii Raqaashu, akhbiriinii hal zanayti am nakaxti bihuunin wa anta ahlun lihuunin. Wax saasuu tiri. Adee ruux liitaad guursatay soo maaha? Waxaasuu tiri. Maya, adaa igu nikaaxay. Arrinkaana waxaa keenay khamradii aad cabtay. Maxaad khamradii oo sideed u cabtay? Bes gabadhii meel ku xabaasay. Mar dambe ma arki kari uu dhahay gabadha meesha ha isaga jirto, ilaa uuray qaaday gabadh. Habeenkiiba wiilay dhashay. Wiilkii inuu arko ma rabo, agtiisa mari maayo kale, khalaas. Maalinkii dambe wiilkii oo koray oo 8 jir meelahan oo kaale arag quruxdiisa iyo aad la yaabto, yay intay dhar fiican usoo geli soo hagaajiyay, orod abtigaa soo salaan. Abtigoo fadhi u imaaday oo keed ahayd? Raqaashi wiilkeedaan ahay. Wuuba jeclaaday, war ninka fiicana quruxsanaa. Waa wuu la sheekaystay, waaba wiilkii faseex. Wiilkuu la saaxiiba wuu jeclaaday. Alla ilahay, waagii khaladaan sameeyey waaye, waa fiican yahay ninkan. Wiilkuu barbaariyey, waa uu weynaaday wiilkii.
Hadduu weynaaday wiilkii wuxuu u jeclaaday si xad dhaaf ah, carruurtiisa ka jecel. Maya, carruurba ma uu lahayn, ma dhaluu ahaa, moogtahay. Wiilkan uu wiil ka dhigtay, waa jeclaaday xad dhaaf. Maalinkii dambe wiilkii yaa la waayey, jinniyaa dafe nag, wiilkii meel u galay. Odaygii waa murgay, boqorkii waa raadiyey, cid kastaa loo diray, fardihii meel walba, nag waa la soo waayey. Waa sanooyinaa laga joogay, wuu iska sabray. Markii dambe waxoogaa laba nin ayaa u soo wafdiyey. Waxay yidhahdeen boqorkii hadyana aan ugeyno, bal waxoogaa inuu nasoo siiyana, gabaygabayana aan u tirino, waxoogaa inuu nasoo siiyana waa kaa. Labada nin Maalik iyo waxaa la kala yidhaahdaa Caqiil iyo Maalik yaa la kala yidhaahdaa, waa walaalo. Way soo kaceen ayagoo meel intay neef ku qasheen dhexda degay oo iska karsanaya, yuu wiilkiyo waxaa ku soo baxay timaha ku baxay iyo sida uu dhurwaaba aad u malayni. Wuu tuugsaday. War maxaad ahayd? Waxaan ahay Camaraa la yidhahda wiilka, Camaraan ahayoo Judaym wiilku abtigu ahaa ayaan ahay. War inuu maqan yana dee dadka idil baa ogaa. Waxay yidhaheen walle ninkii Judaym la yidhaahdo hadiyad ka weynoon ka fiicanoon ugeynayna wiilkan lama arko. Wiilkii ay soo dhaweeyeen, timihii ay ka xiireen, waa hagaajiyeen, cuntay siiyeen, dhar bay u xireen, waa soo kaxeeyeen. Judaym ay u keeneen, waxay yidhaheen wiilkii aan kuu soo helnay waa kana. Innaa lilah, dhakab wiilku ku dhey. Wuxuu yidhi dhegaysta, wax alla waxaad doontaana idiin siini, maanta wax un iga dalba. Waxaan rabnaa inaan kula saaxiibno. Boqorna lama saaxiibo, moogtahay, askari iyo boqor iyo qoladaas saaxiib ma galaan weliga. Nin askari haddaad aragto, haddaad wax u tarto uu ku laho wax un aan saaxiibno, ma saaxiibayne, hadda wax ii dhiibne, waan kala tegaynaa. Boqorna sidoo kale, nin madax ilaa lama saaxiibo. Ayagaba mahmaha samaystay mogta, waxay yidhaahdaan siyaasadda saaxiib ma lehe, waxay leedahay dan. Saaxiib joogta ma leh siyaasad, ee dan joogta ile. Labadii isugu nacbanaa isdilayay oo beri wada socdaad arki.